الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu Ilaahay wuxuu inaga karsiiyey wax ka odhan doonaa raadka macsidu ku leedahay qofka keliga ah iyo bulshada intaba. Allahu subxaanahu wa tacaala iyadoo uu inoo caddaynayo dhammaystirnaanta awooddiisa iyo qudraddiisa iyo kaamilnimada xikmaddiisa iyo in arrinku iyo amarku amarkiisa yahay, in Ilaahay isagu yahay ka wax dabera ee wax maamula addoomihiisa una maamula sidii isaga uu doono, hadday tahay xaalad amniya, hadday tahay cabsi, hadday tahay barwaaqo, hadday tahay arrin daran, hadday tahay nimco amba waasicnimo, hadday tahay cidhiidhi, hadday tahay yaraan iyo haddii ay tahay badnaan intaba. Waxaa Ilaahay leeyahay jala wacalaa: yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kula yowmin huwa fii sha'n. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa su'aala, wax weydiista goor iyo ayaan waxa samooyinka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Mar kasta iyo maalin kasta Ilaahay wuxuu ku sugan yahay arrin ayuu ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay khalqigiisa shu-uun iyo amuuro ku soconaysa xukumka Ilaahay isagu iska leeyahay, taasoo waafaqsan si hadba ay xikmaddiisu keensanayso iyo fadligiisu kolkol, mararka kalena sida ay keensanayso xikmadda Alleh iyo cadaaladdiisu. Ilaahay cidna ma dulmiyo, axadna ma dulmiyo. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay ma aanaan dulmin qoomamkii la rogay ee udbaha loo siibay, ayaga ma aanaan dulmin, balse waxay ahaayeen ayagaa waxay ahaayeen kuwii dulm iyagu markaasi ahaa kuwa daalimiin ah, amba ayagaa waxay ahaayeen kuwii nafahooda dulmiyey, sida aayado kale Ilaahay uu ku tilmaamayo. Haddaba innagu mar haddaynu nahay dad muslimiina, waxaynu aaminsannahay oo rumaysannahay Ilaahay iyo qadarkiisa. Waxaynu rumaysannahay iimaanka qadarka Ilaahay inuu ka mid yahay mid ka mid ah arkaanta iimaanka. Waxaynu rumaysannahay wixii ina asiiba amba wixii inala soo gudboonaada oo khayr iyo barwaaqo ah in ay tahay nicmad Alle uu inagu nicmaystay, isla markaana ay waajib tahay in aan shukrinno oo ka shukrino, una shukrino nicmada iyada ah ciddii lahayd oo Alle ah, Allahaasi isagu ina maamulaya oo arrinkeenna isagu yacni tawaliyaya. Aynu Ilaahay u noqonno oo ugu noqonno inaan daacaysanayno, adeecayno, inaan ka fogaanayno oo ka dheeraanayno wixii Ilaahay uu cid ka reebay oo uu ka nahiyey, isla markaana aynu falayno amba aan la imanayno on samaynayno wixii Ilaahay uu amray in la sameeyo amba lala yimaado. Innagu mar kasta aynu u kacno amba aynu isu taagno daacadda Ilaahay, waxaynu ahaanaynaa kuwo Ilaahay ku shukriyey, waxaynu ahaanaynaa kuwo nicmada Ilaahay ka shukriyey, waxaynu ahaanaynaa markaa iyada ah kuwo mutaystay waxa Ilaahay inoo yaboohay inoona ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ahaanaynaa kuwo mutaystay waxa Ilaahay uu markaa korkeenna uu ku tafadulayo, oo ah inuu kolkaa nicmada iyada aynu ku shukrinay uu inoo siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allah leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nicmo ah oo xaggiina ah Ilaahay xaggiisunbay ka tahay wey.
Xag Ilaahay bay ka timid, nicmadu Ilaahay xaggiisa ayay ka timaadaa wey. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allahu wuxuu wargeliyey, waxa uu Ilaahay ogeysiiyey cid oo ina yidhi Rabbigiinu, maaligiina ah, khaaliqiina, maamulkiina iyo tasarufkiina haya ayaa waxa uu idinku wargeliyey haddii ay idin shukridaan oo Ilaahay u mahad celisaan oo u mahadnaqdaan, waan idiin kordhin oo waan idiin kordhin baa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad se abaal ka dhacdaan oo nicmada iyada a garan weydaan, waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa kii daran wey. Innagu maalinkaa maanta ah waxaynu ku sugannahay, marka loo eego waxa ka dhacaya dunida daafaheeda amba hareeraheennaba, marka loo eego waxaynu ku sugannahay amni, waxaynu ku sugannahay nabdoonaan. Waxaase ay tahay runtii amniga iyo nabdoonaanta iyo barwaaqadu ma waarto, waxay un ku waartaa daacada Ilaahay. Daacada Ilaahay ayay ku waartaa. Markay laysu taago Ilaahay daacadiisa loo qumo oo laysu taago ayay waartaa. Marka loo kaco amarka lays amrayo in samaha laysfaro xumahana layska reebo ayuunbay waartaa wey. Marka gacan laysku siiyo in cidda samaha faraysa la gacan siiyo, laysbarbar taago, cidda dadka xumaha ka reebaysa laysgarab taago oo la gacan siiyo, markaasay nicmadu ay waartaa oo ay ahaataa mid baaqi ahaataa. Innagu haddaynu muslimiinta nahay, waxaa dadka helaya hadday tahay lur iyo dhibaato, hadday tahay cidhiidhi xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha ku saabsan, amba hadday tahay lur iyo dhibaato amba cidhiidhi xagga amniga ah, ha noqoto mid keli keli ah amba ha noqoto mid koox koox ah, waxa ay tahay waxaa sabab u ah waxaasoo dhan dhibaabahaasi, waxaa sabab u ah macsida aadanuhu samaynayo iyo hilmaamidda ay hilmaansan yihiin oo ay moogan yihiin awaamirtii Ilaahay. Waxaa sabab u ah ilowga ay iloobayaan shareecaddii Alle. Waxaa sabab u ah in ay raadinayaan oo ay raacdaynayaan xukum dad dhexdiis ah oo ah xukum kale oo aan ahayn kii shareecadda Alle. Allaha isagu abuuray insaanka, abuuray khalqiga tirada badan ee insaanku ka mid yahayna abuuray, isla mar ahaantaana isagu uga naxariisad badan sida hooyooyinkoodii aabbooyinkoodii dhalay si ka daran siday ugu naxariistaan Alle uga naxariisad badan ayaga oo uga yaqaano, uga naxariisad badan oo ka og maslaxaddooda, nafahooda, dantooda iyo waxa ay naftoodu ku hagaagaysiiyo maslaxaddoodu if iyo aakhiro Alle isagu iyaga ka yaqaana Allahaas wey. Waxaynu runtii kelmaddaasi Alcalaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi calayhi ayaynu hadalkaasi ka soo xiganaynaa. Hadalkan aynu leenahay oo badankiisa amba inta badan waxa uu shiikhu yidhi, waxaan ku celinayaa oo aan mar kale leeyahay weedhaasi iyada ah, waxaanan ugu celinayaa buu yidhi ahmiyadda ay leedahay iyo ka jeesashada in badan oo dadka ka mid ihi maanta ay ka jeesteen. Waxaanan leeyahay buu yidhi, waxa dadka helay haddii ay tahay dhibaato, haddii ay tahay cidhiidhi, mid maaliyadeed amba mid xagga maxay ku saabsan amniga, ha noqdo mid keli keli ah amba ha noqdo mid jamaaciya eh, waxaa sabab u ah macsida aadanuhu samaynayo, waxaa sabab u ah mooganaanta ay moogan yihiin iyo ihmaalinta ay ihmaalinayaan awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo ilowga ay iloobayaan shareecaddii Alle, iyo doonitaanka ay doonayaan ay dalbayaan xagga xukumka dadka dhexdiisa ah ay doonayaan xukum aan ahayn kii shareecadda Ilaahay. Arrimahaasi baa dhibaatada keena wey.
Allihii khalqiga khalqay oo ahaa mid uga naxariisad badan insaanka kani, hooyooyinkoodii dhalay ee dihday, aabbayaashoodii ay duudkooda ka soo go'een uga naxariisad badan. Sidaa darteed Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii idin haleela, wixii idin gaadha oo musiibo ah oo idinla soo dersa amba idinla soo gudboonaada, waxay ku ahaatay wixii ay galabsadeen gacmihiinnu, wixii ay galabsadeen, wixii ay kasbadeen oy shaqaysteen. Ilaahay weliba wax fara badan ayuu kolkaa iyada idinka dhaafa. Mar kale Ilaahweyne jala wacala waxa uu leeyahay: wamaa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Wixii ku haleela oo kula soo gudboonaada oo xag wanaag ah, wanaag xaggii kaaga yimid, Ilaahay buu kaaga yimid. Wixii ku haleela amba ku asiiba oo tu xun ah, arrin xun, naftaada xaggeeday ka timid weeye. Waxay tahay waxa ina haleelaya oo wanaag ah, waxa ina haleelaya oo khayraad ah, waxa inala soo gudboonaanaya oo nicmooyin ah, amni ah, waxay ka ahaadeen Ilaahay weynaa xaggiisay ka ahaadeen wey. Allahaasi isagu inagu galladay, horrayso iyo dambaysaba isagu inagu galladay. Allaha inagu galladay arrimaadka iyaga ah, inagu asbaabtii unbayn la nimaadnaa. Allaha isagu inagu galladay oo inoo waasiciyey, Allahaasi ayaa iska leh. Sidoo kale waxa ina hela amba ina gaadha oo ah arrimaadka xunxun sida abaarta, cabsida, colaadda iyo wixii la mid ah oo dhibaato dadka nafahooda gaadhsiiya, kuwaasina haddii ay yimaadaan waxay ku yimaadeen waxay tahay xagga nafaheenna innaga ayay ka yimaadeen, asbaabteedana innaga ayaa leh oo innaga ayaa ah kuwa dulmiyey nafaheenna, innaga ayaa ku dhacnay oo sabab u noqonnay in aynu waxaasi in ay nala soo darsaan. Dad badan oo aan tiro lahayn yaa maanta waxyaabaha dhacaya, ha noqdeen masaa'ib xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda amba ha noqdeen kuwo amni iyo siyaasad ku saabsan, waxay u tiiriyaan oo u nisbeeyaan asbaab maadiya. Sidaasuu odhanayaa shaykhu, asbaab maadiya oo badhaxla ayay u tiiriyaan, amba asbaab siyaasiya, asbaab maaliya, asbaab xagga soohdinta iyo xuduudaha ah iyo wixii la mid ah. Shaki la'aan waxa ah arrintaasi markay dadku sidaa u fahamsan yihiin amba ay sidaa iyada a moodayaan, waxay tahay fahamkoodaa gaaban, fahamkooda ayaa gaaban, iimaankooda daciif ah. Waxay ku sugan yihiin qaflad iyo mooganaan ayay kaga sugan yihiin Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii rasuulka oy ahayd in ay ku tadabburaan, in ay fiirfiiriyaan, in ay dhug u yeeshaan. Waxay tahay asbaabahaasi aynu soo sheegnay, asbaabahaasi waxaa ka dambeeya asbaabo kale oo sharciya, asbaabo kale oo sharciya ayaa ka dambeeya. Asbaabahaasi waxay leeyihiin kuwo ka xoog badan oo ka weyn oo ka lixaad badan xagga saamaynta asbaabta maadiga ah. Waana runtii arrin ay tahay markaa iyada ah in la fahmo wey. Asbaabahaasi maadigiihii waxa uun ay tahay waa wasiilo iyo wax lagu gaadhayo un. Waxa ay keensanayso asbaabta sharciga ah, masaa'ibta iyo cuquubaadka imanaya iyo wixii la mid ah. Baleege hadda dhug udhe aada u dhuugo oo dheeho oo dhegaha u raarici markuu Ilaahay kitaabkiisa majiidka ah ee sharfan ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa soo ifbaxay fasaadkiibaa soo ifbaxay, bad iyo berriba waa ka soo ifbaxay.
Meelaha magaalooyinka ah ee la degan yahay buu ka soo ifbaxay, meelaha bannaanada iyo baadiyaha iyo saxaraha ah ayuu ka soo ifbaxay. Muxuuna u soo ifbaxay? Waa waxa weeyaan abaartii, sicir bararkii, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka soo ifbaxay. Waxa ay iyagu geysteen sababteeda oo iyagu ay la yimaadeen, waxaana ay tahay waxa ka dambeeya liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, si markaa Ilaahay uu u dhadhansiiyo qaar ka mid ah wixii ay geysteen iyo wixii ay galeen, si ay Ilaahay ugu noqdaan. Si ay abaartu maxay u imanaysaa? Sicir bararku muxuu u imanayaa? Amni daradu maxay u imanaysaa? Waxay u imanaysaa marka hore waa yacni macsi dhacday iyo fasaad bani aadamku uu geystay ayay u imanayaan arrimahaasi. Arrimahaasina waa kuwo dadka Ilaahay uu ku qabanayo. Maxaana loogu qabanayaa? Waxaa loogu qabanayaa si loo dhadhansiiyo wixii ay geysteen qaar ka mid ah, wixii ay geysteen, wixii ay galabsadeen. Yacni waxaa lagu qabanayaa horta marka hore waxaa la leeyahay fasaadkaasi wuxuu soo ifbaxay bad iyo berriba, yacni wixii ay galabsadeen dadka gacmihiisa, dadkaa galabsaday, dadkaa geystay, dadkaa gurubsaday oo la yimid abaarta tan iyo balaayada tan iyo masaa'ibka iyo waxyaabaha sicir bararka iyo wax la midka ah. Waxaan ka dhalanaya haddaba oo ah xaaladaha adag ee diiqadda ah ee cidhiidhiga ah ee aadanaha ku timid, waxaa ka dambeeya waxa Ilaahay uu rabaa inuu dhadhansiiyo waxyaabaha ay geysteen ay galabsadeen qaarkood, iyo si ay Ilaahay ugu soo noqdaan, si ay Ilaahay ugu toobad keenaan. Waxay tahay ummadda Nebi Maxamed waxaa la gudboon oo laga rabaa waa inay Ilaahay u shukriyaan oo ku shukriyaan nicmada Ilaahay guudkooda uu yeelay, waxa Ilaahay uu ku nicmeeyey in ay runtii Ilaahay uga mahadceliyaan ayaa la gudboon oo laga doonayaa goor iyo ayaan, hadh iyo habeen, mar kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigin cuquubada ummadda Nebi Maxamed ee ka dhalanaysa macsideeda iyo dunuubteeda sida cuquubooyinkii ummadihii hore ee la dabargoyn jiray kama dhigin. Baleege, Ilaahay kama dhigin ummadda tani cuquubadeeda ay macsida markay la timid amba dembowdo cuquubooyinkii ummadihii tegey kama dhigin halaag caam ah oo dabar gooya oo burburiya oo baabi'iya ummadda, sidii ku dhacday reer Caad, qoladii Nebiyullaahi Saalex markii lagu rogay oo lagu halligay dabayl, dabayl dhabanaysa oo aada iyo aada u lexaad leh lagu salliday 7 habeen iyo 8 dharaarood oo isku bixisa oo aan nafis lahayn. Kolkii lagu salliday dabadeedna ay ka dhigtay wax wadhan oo gegan oo naftii ka duushay oo aan nafi ku jirin, duul dhaadheer oo dhumuc leh ayay ahaayeen. Markii ay dhulka ay wadhayna waxay u ekaayeen sida geedaha, yacni jirdaha geeda timireedka oo kale ayay u ekaayeen siday u wadhnaayeen dhulka. Waxaa kale oo qabatay reer Thamuud, yacni cuquubo, cuquubadeediina ummadda tan taastii ku dhacday kama dhigin, oo kuwaasi cuquubadoodu Thamuud waxay ahaayeen waa qoladii qoladaa ku xigtaye, waxa qabatay qaylo, waxa qabatay dhulgariir, waxa qabatay ruxan. Waxay noqdeen mar qura in lagu qaylshay oo dhibaatadaasi markay ku dhacday ay noqdeen kuwo wada meyd ah, kuwo sidii dab gamaaray amba dab damay oo kale ah ayay noqdeen. Sidaasay ahayd. Sidoo kale ummadda tan cuquubadeeda markay dembowdo cuquubadeeda kama dhigin sidii cuquubadii qoomkii la odhan jiray reer Qoomuluud, oo kuwaa cuquubadoodu waxay ahayd Ilaahay wuxuu ku salliday dabayl quruurux wadata ayuu ku salliday. Waxa kale oo cuquubadooda ka mid ahayd in Ilaahay uu dabagediyey oo xaggii hooseysay la sarraysiiyey, xaggii sarraysayna la hoos mariyey. Taasna ummadda tani cuquubadeeda kama dhigin. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo raxmaddiisa uu u naxariisanayo ummadda tani wuxuu cuquubadeeda ka dhigay ka dhalanaysa Dembiyadeeda iyo macaasideeda cuquubada ka dhalanaysa waxaa laga dhigay in iyada laysku sallido. U fiirso arrintaa iyada ah, in barhkeedba barhka kale rogo marka oo fooda laysu geliyo. Ilaahay baa wuxuu leey: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay, waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa karaa waana awoodaa, awood buu u leeyahay inuu idinku sallido oo idiin soo diro, idinku soo baxsho cadaab, inuu kor idinkaga keeno amba uu xagga hoose idinkaga keeno, ambase Ilaahay inuu isku kiin labo oo isku kiin dhex geliyo oo barhkiinba barhka kale dabkiisa iyo dekanadiisa uu dhadhan siiyo. Ilaahay waa karaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, bal eeg sida aan u gedgedinno aayadaha oo aan u caddayno si ay u fahmaan oo kasmad u yeeshaan. Aayadaha kani waxa uu soo aroorinayaa alimaam alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa axaadiid dhowr ah oo ku tacalluqaysa aayadda tani hore. Aayaddan hadda aan aqrinay waxaa ka mid ah xadiidka uu warinayay Imaamu Albukhaari, xadiidkii Jaabir ibnu Cabdullaahi. Waxa uu yidhi markay soo degtay aayadda tani, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fowqikum, Ilaahay waa karaa, waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa awoodaa in uu idinku sallido oo idinku soo diro cadaab xagga kore idinkaga yimaada. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi: acuudu biwajhik, magangal buu Ilaahay sameeyeyoo Ilaahay buu ka magan galay oo wejigiisuu magan galay in aysan cadaabka noocaasi ummaddiisa ku dhicin. Markaasuu haddana wuxuu aqriyey: aw min taxti arjulikum, amba Ilaahay waa karaa inuu cadaab xagga hoose idinkaga soo saaro. Markaasuu haddana mar labaad nebigu yidhi: acuudu biwajhik, Ilaahay baan magan galay oo taa ka magan galay buu leeyahy. Markaasaa haddana wuxuu aqriyey: aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, amba Ilaahay inuu foodda isu kiin geliyo oo isku kiin mulaaqo oo qaarkiinba qaarka kale ay dhibtiisa ay dhadhansiiyaan, dhib dab iyo dakano ay dhex marto. Kolkaasaa nebigu wuxuu yihi: haadihi ahwan aw aysar, tanbaa kuwii hore ka sahlan, tanbaa kuwii hore ka fudud buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isla xadiid kale oo Imaam Muslim uu soo saarayo, Sacad ibnu Abi Waqaas xadiidkiisii waxa uu ahaa inuu rasuulku leeyahay, xadiid dheer buu ahaay, wuxuu yihi: Rabbigay waxaan weydiistay saddex baan weydiistay. Waxaan weydiistay inaanu Ilaahay ku sallidin, inaanu Ilaahay ku halligin ummaddayda qaraq, biyo hafiya oo maansheeya oo ay ku baaba'aan. Taasna waa laysiiyey, waa layga yeelay buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay, waxaan weydiistay Ilaahay, waxaan weydiistay inaanu ummaddayda ku rogin abaar isku bixisa oo salabaysa oo baabi'isa oo eber ka dhigta, abaar sidii ku dhacday reer qoomu Fircawn oo kale. Taasna waa laysiiyey oo waa layga yeelay. Ta saddexaad waxaan Ilaahay weydiistay buu yidhi in Ilaahay uunu ka yeelin dhexdooda, inuunu dhigin ba'sigooda iyo xarbadooda iyo dagaalkooda, inuunu dhexdooda marin. Taase waa lay diiday. Taa saddexaad waa lay diiday buu leeyay. Maxaynu uga soconnaa? Haddii macsidu badato, haddii dembigu bato, haddii uu soo ifbaxo macsida iyo kabaa'irka iyo dembiyada waaweyn, cuquubada ummaddan ku dhacaysaa waxaa weeye in iyada laftigeeda fooda laysu geliyo, inay iyadu isku weyraxdo oo birta iska asasho oo istisho ayay taasi sabab u noqotaa. Waa inaynu qodobkaa isaga aada u fahamno. Arrintaasi in aynu kasmad u yeelanno ayaa runtii loo baahan yahay, si aynu dadku macsida iyo dembiga Iyo fawaaxishka iyo foolxumada iyo cisyaanka ay samaynayaan ay isaga daayaan. Maxaa jira? Haddaysan iska dayn, iska dayn la-aantoodaasi waxay keenaysaa cuquubo ka dhalata oo ah inay ummaddu isdisho iyadu. Waxaa muslim isdilayana arrintaas unbaa u asala. Aayaddaasi iyo xadiidkaasi runtii inaynu aada iyo aada u dhuuxno baa loo baahan yahay. Innagu waxaynu nahay dad mu'miniin ah, waxaynu rumaysannahay aayaadka Alle ayaynu rumaysannahay, waxaynu rumaysannahay axaadiista ayaynu rumaysannahay ka ansaxday rasuulkeenna suuban. Mar hadday sidaa tahay, maxaynu u fekeri la'nahay? Maxaynaan markaa u fekerayn? Maxaynaan ugu tadabburayn aayaadka iyo axaadiista? Waxaa loo baahan yahay dadku inay Ilaahay ka baqdaan. Dadku Ilaahayhood ha ka baqdeen, arrimahoodana ha eegeen, Ilaahayna toobad ha u celiyeen, ha saxiixiyeen oo ha asaxdeen qaabka noloshoodu ay u soconayso, mid ha ka dhigeen mid waafaqsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha ogaadeen cuquubooyinka soo degaya ee ku imanaya ummadda tani iyo fitnooyinka ku imanaya in ay tahay wax ka dhalanaya nafahooda, wax ka dhalanaya dembiyadooda, wax ka dhalanaya inay tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba inay toobad celiyaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u toobad celiyaan, Ilaahay inay magan galaan oo ka magan galaan fitnooyinka maadiga ah, hadday noqoto kuwa nafaha oo mid qatli iyo dil iyo dhaawac iyo qaxid iyo balaayo, amba hadday tahay mid maalka ah, maalkii oo dhinma, maalkii oo nuqsaama, maalkii oo baaba'a, amba haddii ay tahay fitno xagga diinta ah oo aad tan ku timaadda xagga quluubta, oo dadkii ay diintiiba shaki ka gasho oo ay ka ishkaal gasho oo ay iska dheehdheehdo, waa arrimaha aadka iyo aadka u khatarta ah. Amba shahawaadka nafta, waxyaabaha dadku naftoodu jeceshahay oo iska dhex galaan, oo dabadeedna taasi ay ka oodoy ka awdo Ilaahay diinkiisii, islamarkaana ay ka durkaan oo ka faagtaan kana fogaadaan hilinkii habboonaa ee salafkii saalixa ahaa iyo dariiqii suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam. Weliba fitnada quluubta ayaa sii daran. Fitnada xagga quluubta ku dhacda ayaa waxay ka daran tahay fitnooyinka kale oo dhan, taasaa ka daran. Waayo, maalka haddii uu kaa aafoobo, aafada maalka waa laga soo kaban karaa, xoolaha aafada kaaga dhacda waa laga soo kaban karaa, laakiin hadday diintu kaa aafowdo kama soo kaban karaysid. Nas'al llaha alcaafiya wasalaama, Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Waxaa loo baahan yahay intaa laga magan galo. Ilaah weyne jala wacalaa wuxuu leeyahay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Nabigeenna suuban waxaa lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa kuwa khasaaroobay, kuwa khasaaray, qumaatiga u khasaaray, waa kuwa nafahoodii iyo ehelkoodiiba khasaariyey, waa kuwa nafahoodii iyo maalkoodiiba khasaariyey maalinta qiyaama. Dadow, taas baa waxay tahay khasaaraha iyo hungada dhabta ah. Waxay tahay, waxaan jecel lahay inaynu ku soo ururino. Waxaan arkaynaa runtii baryahan dambe waxa dhacaya, waxaynu arkaynaa dembi badan oo qof kastiiba uu arkaya inuu dembi yahay, oo weliba inuu dembinimadiisa cidna ayan ka qarsoonayn. Waxaynu arkaynaa dhallinyartii oo laysku sii daayey oo isla joog noqday, sidii xoolihii laysku caaneeyey oo isla joog noqday, oo ilaa iyo hadh iyo habeen, ilaa iyo habeen saq dhexe meelo ku wada sugan, ikhtilaad isdhex galay oo isku dhex jira, isla khalwoonaya, is arkaya, istaabanaya, isla baryaya.
Ayaynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa music iyo heeso aad iyo aad u qaylo dheer oo dadkii dhibaateeyey, weliba dadka xanuunada qaarkood qaba oo aan xamili karinba in ay qayladaasi iyo sawaxankaasi uu ka dulbaxo amba ka ag yeedho, siiba kuwa dee meelaha ay dadku ay kiraysteen reeraha ka agdhow, taasina ay tahay darar. Rasuulkuna wuxuu yihi: laa darara walaa diraara. Dhibaatayntaasi lama ogola in cidina cidda kale oo muslimiinta ah ay dhibaato u soo jiido, lama ogola. Dhibaato aad iyo aada u weyn ayay tahay. Waxyaabo badan baynu arkaynaa. Ummadii waxay ku faantaa, ummadda gobta ah waxa ay ku faantaa in ay caarkooda iyo hablahooda iyo dumarkooda ayan bannaanka wadhin, inay dumarka guryahooda iyo meelaha xishmadda iyo xishoodka le ay u daayaan. Laakiin waxaa muuqanaysa in la soo saarayo dumarkii, aad iyo aad loo soo saarayo, iyo dumarkii weliba dhalinyartii ayaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa gawaadhi habluhu ayaga oo intay kala soo baxeen inta sare, inta hoose wiil dhabta ay kaga fadhido, qaarkii dambe wiil baa haysta, iyana ay murqaansan tahay oo jibbaysan tahay oo wax lulayso ayaynu arkayna. Runtii waxaan u malaynayaa nina inaanu raalli ka ahayn in uu arko inantiisiiyo sidaasa, inaanu qofna qof miyir qabaa uuna oggolaanayn walaashii oo sidaas ah, inantuu dhalay, tala dhalatay iyo wax la mid a. Hablaha waxay mudan yihiin in loo daayo in ay noqdaan sidii Ilaahay uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Inay guryahooda ku ekaadaan baa la yidhi. Dumarkii maxaa la yidhi? Guryihiina ku ekaada, laazima, guryihiina laazima ayaa la leeyahay, oo haw bayna bixinina oo ha isu bilicda iyo ziinadda ha u muujinina sidii jaahiliyaddii hore fali jirtay oo kale. Innaga waxaa muuqanaysa inaynu baradheeraynay jaahiliyaddii hore, waayo marka ay culimmada mufasiriinta salafka ah ee taabiciinta ah sida Mujaahid iyo Muqaatil iyo ay fasirayaan jaahiliyaddii hore, waxa ay ku macnaynayaan wax maanta marka la eego runtii innaga xaggeenna aan waxbaba mudnayn. Waxay leeyihiin waxay ahayd jaahiliyadda hore la sheegaya dumarku waxay ahayd sida la sheegaya inay gabadhu khimaarka amba hagoogta ay madaxa saarto oo xagga dambe ka riddo, dabadeedna ay muuqato uun qoorteeda iyo dhegaheedu ay muuqdaan. Innaga taasi maanta ma jirtaa mise ka daran baa jirta? Ka daran baa jirta. Mar kale waxay leeyihiin waxay ahayd inay haweenaydu soo baxdo oo bannaanka u soo baxdo oo raggii ay isku dhex mulaaqmaan oo ay raggii dhex socoto ayay ahayd. Marka oo daba waxay leeyihiin waxay ahayd inay inta haweenaydu sidaa u soo baxdo, suuqa u soo baxdo oo raggii ay dhex marto, dabadeedna ay daansho daanshooto oo islusho oo ay socodka ka badbadiso, sida hadda hablaheenna in badanoo ka mida ay yeelayaan. Waa wixii la nahiyey oo ahaa tabarujkii hore. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, waxaa jirta inuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Waxaa ahaan doona ummaddayda, waxaa ka mid ahaan doona qooman baa ka mid ahaan doona waxay bannaysanayaan amba ay xalaalaysanayaan wixii xaaraanta ka ahaa, oo maxay yihiin? Zinadii kow, xariirtii waa ragga ah, saddex, muusiga amba aaladda la tumo iyo heesaha iyo waxa isla socday isla dayaamaya. U fiirsada hadda, Nebiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda tani waxaa ka mid ahaan doona qaar bannaysanaya zinada. Ummaddayda tani waxaa ka mid ahaan doona qaar maxay ragga ah oo bannaysanaya xariirta. Waxaa ka mid ahaan doona kuwo muusiga bannaysanaya. Dayib, Arrintaasi waa khatar. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, waxaa jirta inuu rasuulku yidhi waxaa la masakhi doonaa qoom ummaddayda ka mid ah aakhiru zamanka, waxaana laga dhigi doonaa daayeero iyo doofaaro ayaa laga dhigi doonaa. Waxaa la weydiiyey rasuulkeenna, yaa rasuul Allah, kuwaasi miyaanay ashahaadanayn oo Ilaahay qirayn oo adiga rasuulnimo kuu qirayn oo aysan soomayn? Maye, intaaba way samaynayaan. Yaa rasuulullaahi, maxaa arrintoodu tahay? Wuxuu rasuulku sheegay in ay samaysanayaan music iyo dumar heesa oo wax tuma, khamriga iyo waxaasna ay cabbayaan. Dabadeedna siday waxaa ugu jiraan lahwigooda iyo ciyaartooda ayay waxay waa bariisanayaan iyagiioo loo bedelay doofaaro iyo daayeero laga dhigay. U fiirsada xadiiska ugu dambeeya. Waxa aynu ku khatimaynaa inuu rasuulku yidhi waxay cabbi doonaan dad ummaddayda ka mida khamriga, iyagoo magaciisii magac aan ahayn ula bixi doona. Waxay tuman doonaan durbaano ayay tuman doonaan, music bay tuman doonaan, naago heesaya ayaa jiri doona. Dabadeedna rasuulku wuxuu yidhi kuwaasi dhulkaa lala goyn doonaa, dhulka ayaa lala goyn doonaa. Qaarkoodna Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa daayeero iyo doofaaro baa Ilaahay ka dhigi doonaa. Waxaasoo dhan lagaga badbaadi karaa waxa weeye iyada oo muslixiin la noqdo oo dacwadda iyo khayrka la faafiyo. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay qoomna ma rogo tiyo qoomkaasi ay islaaxinayaan, ay yihiin muslixiin. Hadda saalixiin lama odhan, muslixiin baa la yidhi. Haddii qoomka muslixiin yihiin oo wax hagaajinayaan lama rogo, laakiin haddii muslixiin la waayo, xataa hadday saalixiin isugu baxaan waa la rogaya. Xadiid baa jiray ah in qoom loo diray in la rogo malag, dabadeedna uu ku dhex arkay axad aada u cibaado badan oo cibaadaysanaya oo waqti dambe weliba cibaado. Uu yidhi Ilaahay ow, hebel baa ku jira aad iyo aad u cibaadaysanaya oo waqti dambe taagan. Ilaahay wuxuu yidhi isaga kaga bilow cadaabka aad rogaysid, isaga kaga bilow. Maxaa jira? Marna wejigiisu uma guduudan daraadday oo kama xumaanin waxaa dhacaya ee ay samaynayaan kuwaas, marna kama xumaanin, wejigiisu isma bedelin, isaga kaga bilow baa layidhi. Hadhow camalkiisii waa lala soo saari doonaa, laakiin ciqaabkii uu ku dhex qabsaday waa lala ciqaabaya. Rasuulka markii uu yidhi, ay gabadhu tidhi ooridiisii miyaana la rogayaa ama miyaan rogmanaynaa tiyo ay saalixiin inagu jiraan? Haa buu yidhi, haddii xumaatidu badato oo macsidu badato oo sinadu badato waa laydin rogayaa. Laakiin aayaddu maxay leedahay? Ummad lama rogo inta ay ku jiraan maxay? Muslixiin. Iyagu waa hagaagsan, waxna hagaajinaya oo samaha iyo khayrka dadka ugu yeedhaya, xumahana uga ka reebaya. Ilaahay hay kuwaasi haynaga dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.